Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadii waxaan idinkaga sheekaynayaa ugu qosolka badnayd markaan Kanada imid oo isoo martay. Waxaan sameeyey, guri baa nala dejiyey, dowladdaana keentay, guri baa nala dejiyey. Ninkii, Ilaahay kheyraas siiyo, nin wanaagsan ayaa noo ahaa, migrationka turjubaan nooga ahaa, adeer Axmed Naaleey. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, wuu qoslayaa hadduu arko videogayga. Adeer Axmed Naaleeye wuxuu u tusay jeeg baa dowladdu noo soo dirtaa, jeegu siduu u egyahay iyo keega ilmuhu siduu u egyahay, bangina waa iisoo furay. Adeer wax kastoo kale waa ii sheeg sheegay, Ilaahay kheyr siiyee, ima barin inii korontada iyo biilashii sida loo bixiyo. Luqad ana ma aqaano, qof yaqaana gurigaygama joogo. Waxay ahatay ciyaal yariirisana waa ii joogaan, xaamilana waa ahay, odayguna xitaa luqad ma yaqaano. Maalinta dambe odayga waa naga tago, Brooks buu u shaqatay. Anoo meeshii iska subaxii dambe biilashii baa yimaada. Biilashii markay yimaadaan warqadaha waa fiiriyaa, jeegagii i tusay, jeegagan bangiga kusoo ritaa. Kuwa biilasha korontada iyo heatka waa house, korontada iyo heatka iyo biyahaba waa in la bixiyo. Waa aruursadaa, xaggaan dhigtaa, xaggaan dhigaa. Qof oo akhri ma dhaho, qof uguma yeero, waxba ma sameeyo. 4 bilood markaan deganay baa korontadii la jaray iyo heatka. Allaabo maxaano, waa waagii markii baryoon carruurtii wax u karaysani, stovekii ma shidnayo, fridgekii nal ma laha. War balaayada maxaa jira? Se wuxuu jira taleefonkii landlineka xaragga dheer baa la isticmaalaye. Gabar aan magaalada isbaranay oon eelnahay baan wax naaheedhe, korontada ma ka tagtaa meesha ma sida Africa ee korontadu Canada ka tagtaa? Markaasay tiri, naamaye, maxaa jiro? Markaasay igu tiri, waxaan ku weydiinayaa, annaga idinka maya, annaga nagama maqno ilaa roobab iyo wax da'aan ama meel wax laga samaynayo gaari ku dhaco, korontadu usually ma tagto. Adeer Axmed Naaleeyaan wa Ilaahayo adeerkay khayr ku sii, adeer Axmed Naaleysa, qof kasta wuu garanayaa waqtiyadaas yimid. Markaasaan iri, adeer Axmed Naaleey, ee guri koronto ma laha, ilmihii stoofa wax ugu kariya ma leh. Markaasuu igu yiri, Canab, maxaa korontada biilkii ma bixisa? Markaasaan ku iri, adeer, biilkaad sheegaysaa muxuu yahay? Markaasuu yiri, korontadii iyo heatkii iyo ma bixisay, korontadii iyo heatkii iyo ma bixisay biyihii? Adeera, waxaan ku iri, aniga waxaas iimaad sheegin, warqado ma laguu soo diray? Adeer, aniga warqado labun baad tustay, labadii un baan lacagta bangiga kusoo ridaya, intii kale meel baan dhigay. Allah, adeer Axmed Naaley wuu yaabay. Markiiba edkoo ku cararay kambanigii korontada ku cararay. Markuu ku cararay yuu biilashii soo bixiyey. Adeer markuu biilashii soo bixiyey, fiisihiisa buu soo mariyay. Markaasuu ii yimid, markaasuu igu yiri, mar dambe biilashaya isku kaa gaari. Warkaygii baa isgaaray. Markiiba guri dowladeeda waxaa la isiiyey, biyana la bixinayn, korontana la bixinayn, electricna la bixinayn. Gurigii markaan deganahay bil yaan taleefon soo daystay. Waagii hore taleefanadu aad bay qaali u ahaayeen. Nin baa isoo waxo, wuxuu yiri, taleefon waxaan hayaa lacag meel walba North America lagala hadli karo oo bishiina lacag yar lagaa qaadayo. Lacagtii la ii sheegay, haye, ii soo daa. Ninkii accountiga igamaan sii, nin baa iiga turjumay. Alla, luqad la-aanta xumaa. Bishii markii la gaaray lacagtii gurigii kiradii buu ninkii igala baxay lacag fara badan. Ninkii baan wacay, war maxaa lacagtayda ula baxay? Markaasuu yiri, kuma af garanaye, turjumaankaasa hal kalmad ma garanayo. Bes, waxaan wacay gabar baan taleefon u diray, lacagtii kiradii buu igala baxay, waa warwarsana. Gabar baan wacay wax badan waqtiga joogtay oon eelnahay. Markaasaan ku yidhi, abaayo, waa iska garanaysaa dee, markaasna markaad timaadidna wax walba balaayadu wax weyn bay kuleeyihin. Abaayo macaane, ninkaan gurutadaydu ila baxay, la hadal ninkaan iiga turji.
Markaasay ku tiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abbaay, qaylo badnidaa dhagaha idilaacisay. Naabal dhagaha idilaacina, hoos wuxuu iigu sheeg." Kelmaddaa kelmad iiga wanaagsanayd oo isoo martay ma jirto. Taawas waxaan u baahnaa, kelmadda aan u baahnaa. Markaa wiilkayga ugu yar ilmaha 6 sano u gaaray, 6 bilood buu gaaray. Waxaa ii jooga 6 bilood, waxaa ii jooga 2 sano, sanad iyo 8 bilood iyo 6 bilood, iyo gabar 3 sano iyo bilo jirta ii joogto oo yar yar markaas, iyo kuwa kale kastoo waa ka rogi. Aabow macaanow, waa switch kaan u baahnaa, waa kelmadda in baahna in laygu dhaho. Kelmad waxaa jirta marka lagugu dhaho noloshaadoo dhan bedelayso. Abaay, waa mahadsantahan ku iri, thank you. Ninkii waan taleefonka ku celiyay, waxaan ku iri, "You understand, you don't understand, I don't care. Give me back money or call the police." Lacagtaydu ii soo celi. Isla taleefonkii gabadha markaan ka dhigay, gabar baan dirsaday. Ilaahayow ajar fara badan ku sii Ikraan, I'll never forget it. And dadkiina soo dhaweeyay ka mid ahayd oo hadda isbitaalka weyn baan ku arkay ka shaqaynaysa, ay ka tahay madax baa haysataa. Markaasaan ku iri, "Ikraan, ii soo orod, iskuul inaan aadaan rabaayo caawo." Allah, gabadhaas waad mahadsan tahay, jasaakumullahu khayr. Ikraan weligay ma hilmaamayo, weligay ma hilmaamayo. Ikraan waa qofka she encourage me, way i caawisay, maasha Allah tabaarak. Ikraan, aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahayd Ikraan? Wiil Canadian qaba, maasha Allah tabaaraka. Gabdhihii markaa joogay waxay ahayd qof qabar walba cusub soo istaagaysi. Khayr badan Allah ku siiyo, aad baad u mahadsantahay Ikraan, abaalkaaga weligay ma hilmaamayo. Ikraan subaxii bay ii timid, gaari bay igu qaad, waxay ii geysay iskuulkii, waa ii turjintay. Daycare-kii bay ii geysay, waa ii turjintay. Meeshii daycare-ka lacagta layska bixinaya geysay, waa ii turjintay. Intaa gaarigeeda Ikraan u wadaa. Maalintii subaxii 8 o'clock, 2:30 bay Ikraan guriga, 3 o'clock bay guriga igu soo celisay. Ilmaheeda, wiilkeeda daycare bay geysay. Ikraan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. She changed my life forever. School waxaan bilaabay, waxaan u malaynayaa 2 maalmood kadib ayaan iskuol bilaabay. Iskuolkaan bilaabay full time. Trailerka towing-kaan soo gatay labada wiil. Barafka markuu da'o, trailerka towing-ka barafkaad aragteen -40 yaan ku riixay. Ikraan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. She changed my life forever. Ansaaro, Ilaahay khayr ha siiyo. Never kelmadda haddaynay dhahayn, dhowr jeer aan kala hadlay, way fahamsan tahay, weligay dad ma noqonay. Qof adag bay iga dhigtay, ma fahamti? Qofka mar walba ku caawiya waxa kaaga wanaagsan qofka wax qabsa ku dhah. Sa ma fahmin? Iskuolkaan bilaabay 2000 and 2001 bilowgiis. 2004 college anaa wataan ka soo baxa, college aan certificate anaa wataan ka soo baxa, oo isbitaalada magaalada ku yaalla o dhan kasoo shaqeeya. Ilaa hadda isbitaal meel dadku waaweyn lagu hayo iyo meel dadku waalan lagu hayo ona ka shaqeyn way yarta. Saaro kelmaddaa maalinta igu tiri, waxaan u baahnahay baad change my life. Una what one year iyadoon la gaari, gaari weyn baan soo gatay oo van ah. Lacag baan baxsaday, gaari baan bartay, because luqadii baan soo fahmay, waddadaan ku dhaqa. Maantay toole, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waqti iguma dhimin. 2000-kii baan waddanka imid anoo uurlo, ilmo yarar wato. 2004-na certificate anoo wata, nurse oo maxay ahayd toy, meeshaan raba Canada kaga shaqaysan karo yaan la soo baxay. Naagt 2001-kii markaan iskuulka dhiganayana hay ma dhihi karin, waddanka markaan imidna hay ma dhihi karin. Fadhi wax ka xun waa la waay. Knowledge is a power. Koronto dambana laygama goosan, biyo dambana laygama goosan. Marka walaalayaal, maxay ahaydtay? If I did it, you can do it. Haddaan anigu sidaa sameeyey, waa samayn karti. Meeshan kaalmo badan baa taalo, ilmihii daycare baa diyaar kuuga. Basbaas intay goosatid waxbaro. Maxay ahaydtay? Maskaxdaada marka aad waxbarato, adduunka international baad. Maxay ahaydtay? Maxaa Soomaaliya, afka Soomaaliga keliya kugu xiraaya, adigoo Adduunyadoo dhan luqadaha lagu hadla baran kartid oo buug walba akrin kartid oo news walba akrin kartid oo qof kastoo maskax ka hadlay, Oprah Winfrey iyo Dr. Phil iyo inta ka dhacday Dr. Oz iyo maxay tahay Nelson Mandela khudbaynaya adoo baran kartid iyo Mahatma Gandhi wuxuu yiri. Maxaa kugu xiraya, maxay tahay luqada Soomaali iyo haddaadan wax baranin Soomaali iyo odayaalka murmaayo waa ku wareereysaa. Wax baro, knowledge is a power. Fadhiga ka kaca, dad noqda. Haddii sidaydii guriga korontada laydinka goostana, is okay, anaa idinkaga soo horreeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaas dhan waxaan idinla share garaynayaa in aad wax ka barataan oo aad u aragtaan hadda idinku dhacdana it is normal. Jabkaa wax laga bartaa, waa lasoo wada jab.